Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle si uu qiimeyn ugu sameeyo adeegyada bulshada loo fidiyo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka dooda wax ka bedelka iyo dib u eegista cutubka shanaad ee dastuurka dalka. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug ayaa kulan looga hadlayay amniga kula yeeshay magaalada Gaalkacyo saraakiisha amniga, garsoorka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan ku dhawaad 60 qof ayaa ku dhimatay dalka Liibiya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar kamid ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada isagoo intaas ka dhammaystiran. Waana habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad sanada 2026-ka. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle si uu qiimeyn ugu sameeyo heerarka adeegyada loo fidiyo bulshada. Axmed Cali Kaahiye ayaa ka waramaya.
Halkan waa qaybta sugitaanka dadweynuhu ay ku sugaan duulimaadka marka ay ka safrayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkan kama safri karo qof aan wadan kaarka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dalka ilaa uu bixiyo lacagta looga baahan yahay. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay soo gaartay cabashada dadweynaha ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo uu halkan kula hadlay dadkii cabashada qabay, isagoo amar ku bixiyey ra-iisul wasaaruhu dadka in lacagahooda dib loogu celiyo, isla markaana kaarka wasaaradda caafimaadka laga bilaabo xilligan aan qofna lacag markaasi uusan ku qaadanayn.
Markay halkan imaadaan, dowladdu kan ayadaa dhiibaysa, lacagna kuma qaadayso. Qofku wuxuu la imaanayaa taxliilkii uu ka soo qaatay, shahaadadii uu ka soo qaatay isbitaalka lagu soo baaray, kaasaa la samaynaya bes.
Haddaba, iyadoo la fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha, waxaa dib lacagooda loogu celiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka safrayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee iyagoo cabashada ka hor muujiyey ra-iisul wasaaraha. Iyagoo ku faraxsan in lacagahoodii loo soo celiyey iyo amarka ra-iisul wasaaruhu bixiyey, ayaanu la hadalnay qaar ka mid a.
Waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqeysaa noo jirto.
Lacagta waxaa noogala qaaday caafimaad ahaanaa noogala qaaday, dhiigna lagama qaadin, waxba nagalama qaadin. Keena lacagta, $30 bixiya. Askariga halkaas u taagnaay, qofkii oon buugga xunkaa wadanin waa soo celinaya. Wanaagaan dareemaynaa iyo cadaalad aan dareemaynaa.
Lacagaha naga qaada waxay $30 oo yacni caafimaad aanan la maraynin, aanan la isbaaraynin, dhiig aanan la iska qaadaynin, keliya lagu leeyahay waatan warqadda caafimaadka, waatan lagu leeyahay, iska bax lagu leeyahay. Marka waa kaas, idinkan aad u mahadsantihiin, ducayna waa haysanaa.
Waa markii saddexaad ee ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde u yimaado cabashada dadweynaha ka timid darteed. Horey ra-iisul wasaaruhu cabashooyinkii uu halkan ugu yimid amaro uu ka soo saaray ayaa si habsamile loo fuliyey. Arrintan ayaa ah mid ku cusub maanta, waxaana ra-iisul wasaaruhu tallaabadan ugu qaaday iyadoo laga duulayo la dagaalanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta adeega dadweynaha. Axmed Cali Kaaye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday wax ka bedelka iyo dib u eegista cutubka shanaad ee dastuurka dalka.
Ummad ahaan bay nooga reebtay ummadihii, dowlad ahaan bay nooga reebtay, waayo haddii aanan annagu is aqbalin oonan is oggolaanin, waxaan ku khasbannahay cadow inaan oggolaanno oon hoos tagno oon cadow isu loogno. Marka waxaa la rabaa dad mas-uuliyiin ah oo ummaddii wax badan ay ka sugaysaan ay akhyaaray. Isdiidadaas meel ay ku dhammaanaysa ma jirto. Malaa'igna lanoo soo diri maayo dastuurka noo dhammaysta, sooma ogdiin? Malaa'igna nooma imanayso. Ruux hebel hebel la yidhaahdo oo ree hebel la leeyahay oo gurub hebel weeye oo aragti hebel buu leeyahay, ruuxaan ahayn horta ma imanayo. Hadduu Xasan Sheekh hadda meesha ka tagana, mid kalaa imani. Hortiisna dhowr iyo toban sanay sii socotay oo madax kala duwan baa timid, ismana bedelinoo mar walba dad baa diidayey. Marka waxaan u baahannahay, malaa'ig Ilaahay nooma soo diraye, horta ruux annaga oo Soomaaliya oo hebel hebela unbaa shaqadan qaban lahaaye, waa shaqo ummadeede, inaan is aqbalno oo aanan cadowga isu loogin, inaan meel fadhino oo ummadnimada dowladnimada Soomaaliya fadhiid ay noqoto 25 sana ay tilaab qaadi weydana, ciday dan ugu jirto ma jirto. Marka dastuurka lama diidana ee waxaa annagaa isdiidane, aan si ahaan isu oggolaano.
Midda kale, waxaan rabnaa ajendahana horyaala aad uu muhiim u yahay. Dadka na duraaya iyo dadka na taageerayaba markasta waxay yidhahdaan dastuurka waa heshiis bulsho. Waa run, bulshadii ka dhaxaysay Ayaa maaragtay ayadoo 700 ka badan ayaa soo samaysay. Waxay u soo wakiisheen wax ka bedelkiis, dhammaystirkiis, wax ku daristiis baarlamaanka labadiis aqal ay u soo wakiisheen. Annagu horta waxaan aan u fadhino bulshadii matalaadeedaan u fadhinaa. Marka inaan fududaysan waxaan aniga marka rabaa inaan ku dhiirigeliyo xildhibaanadeena iyo senataradeena labada aqal. Walaalayaal, waa la dadaalay, laakiin xildhibaanada iyo senatarada markii cabbaar la fadhiyo, la gaaro 6 saac iyo bar, salaada la aado, markii la soo dukadona la soo noqdo, qof kastana 10 daqiiqo ajintaha cabbaaro.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug ayaa kulan looga hadlaya amniga kula yeeshay magaalada Gaalkacyo saraakiisha amniga, garsoorka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi oo maalmahanba howlo shaqo oo la xidhiidha xoojinta amniga u joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Kulanka oo looga hadlayay ka wada shaqaynta arrimaha amniga iyo caqabadaha la xidhiidha muranka dhulalka iyo fulinta xukunada ka soo baxa maxkamadaha kala duwan ee Galmuduga. Kulanka maanta oo daba socday kulamo labadii maalmood ee u dambeysay wasiirku Gaalkacyo kula yeeshay saraakiisha ciidamada amniga, maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaasha maxkamadaha heerarkooda kala duwan ee gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo daraawiishta Galmuduga. Kulankan ayaa intuu socday waxaa warbixino looga dhageystay odayaasha dhaqanka, kuwa oo ka warbixiyey caqabadaha ka jira dhanka sugidda amniga iyo nabadgelyada iyo dhibaatooyinka la xiriira muranada dhulalka iyo garsoorka, iyagoona uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi dadaalka wasaaraddu ku bixinayso xoojinta amniga iyo nabadgelyada iyo dhammaan dhibaatooyinka sababi kara amni xumo. Waxaana odayaasha dhaqanka dhammaantood ay sheegeen in maamulka hay'adaha amniga ay ka gacansiinayaan sidii wax looga qaban lahaa cid kasta oo caqabad ku ah amniga gobolka Muduga. Kulankan oo intuu socday warbixino iyagana looga dhageystay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille oo sheegay in wax badan laga qabtay arrimaha amniga ayna uga mahad celinayaan ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa waxaa ugu dambeyn kulankan soo xiray wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi oo sheegay in wasaaradda amnigu ay xoogga saarayso adkeynta amniga iyo la dagaalanka cid kasta oo loo arko inay dhibaato ku tahay nabadgelyada bulshada Galmudug meel kastoo ay joogaan, isagoona ugu mahad celiyey hay'adaha amniga iyo garsoorka wada shaqaynta uu xusay in ay lama huraan tahay, isagoo sidoo kalena odayaasha dhaqanka ku booriyay inay sii xoojiyaan la shaqaynta laamaha amniga iyo maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo, kuwaasoo ugu horreeyay suldaanka guud ee beesha Sacad Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed iyo afhayeenka odayaasha dhaqanka Galmudug Caaqiliin Sheekh Cabdi. Kulamadan oo muddo 3 maalmooda ka soconaya Gaalkacyo ayaa la isku afgartay in laamaha amniga, hay'adaha garsoorka, maamulka degmada, kan gobolka iyo odayaasha dhaqanka oo ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada, dib u heshiinta, daris wanaagga iyo la dagaalanka koox kasta ay isku dayda inay carqaladeeyaan amniga iyo nabadgelyada ka jirta xilligan gobolka Mudug oo ah mid aada loogu naaloonayo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa soo dhaweeyay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa Melbourne inooga soo diray wariyaheena Ibraahim Daawud.
Boqolaal ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa isugu yimid kulan loogu dabaaldegayay caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan ka mid noqday maamulada ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimiyey ayaa dhammaan dadkii isugu yimid waxa ay muujiyeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo taageerada ay u hayaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxa ay diraysaa fariin muujinaysa in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia ay mar walba diyaar u yihiin in ay kaalin mugle ka qaataan dowlad dhiska iyo adkeynta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Marti sharaf kala duwan oo ka kala yimid gobollada dalka Australia ayaa sidoo kale munaasabadan ka qayb galay, iyadoo halkaasi khudbadihii laga jeediyey oo koobnaa ay inta badan xoogga saarayeen taageerada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo xoojinta xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyntiiba waxaa xafladda daahfuray oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari dalka Australia, Mudane Zakariye Maxamed Fagagan.
Waxaana ka mid ahaa hadalladii uu halkaasi ka jeediyey.
Marka waxaan rabaa inaan si mug leh aan marka hore aan ugu mahadnaqo una hambalyeeyo heerka ay maanta ay gaarsiiyeen dowladdaas Waqooyi Bari oo maanta ah dowlad maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya oo buuxa. Arrintaas waxaa u horseed ah madaxweynaheena Soomaaliya, Doctor Xasan, Doctor Mideeye. Waxaa ku xiga ra-iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre oo ahaa dadkii gundaha u dhigtay in maamulkaas uu noqdo maamul buuxa oo muxuu ahay tole la mida maamulada kale ee Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato.
Waqooyi Bari sibay gooni iigu ahayd aniga, maxaa yeele taariikhdayday wax weyn ku leedahay. Anigu waxaan ku dhashay Garowe. Garowe Cabdirashiid baa ku dhashay oo garanaya u malaynaya isagana. Toga Majabaqarsaa la oran jiray intaan gumaysuhu imano, Talyaaniga iyo Ingiriisku aysan waddanka iman. Marka waxa weeye Madaxweyne Firdhiya oo caawa u dabaaldegaynan wuxuu ku dhashay dooxa Dhumay la yidhaahdo oo 25 kilomitir meelaha u jirta Garowe uu ku dhashay. Hooyadiis waa Nuur Axmed, anna ayadii waa Nuur Axmed. Marka waxa la kala jarayo iyo xuduudka laga hadlayo iyo Netanyahu wuxuu ka hadlayo waa aniga Firdhiya xudunteeda meeshay taallo wey. Haddii aan marka Firdhiyana raalli ka ahayn, anna aan raalli ka ahayn, ma la kala jarayo Soomaaliya, xuduudna ma jirayo. See marka xuduudkaa ku burinaynaa? Waxaan ku buri karnaa oo keliya Waqooyi Bari Soomaaliya.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad baan u mahadcelinayaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan islahaa odaga xaaka qabyo ah, ilaan wuxuu dhisay Hirshabeelle, wuxuu dhisay Galmudug, wuxuu dhisay Jubbaland. Waxaa qabyo ka ahaa Waqooyi Bari oo waa dhisay. Hadda laftarkeeda waxaan isleeyahay array madaxweyne weli wax qabyaa jirto, Awdal State-aa dhiman. Awdal State madaxweynaha mar kale ha la doorto si uu Awdal State u dhammaystiro. Soomaaliya ha noolaato, midnimadu ha waarto.
Wakhtigan maanta la joogo waxaa hawl hortaallaa, wuxuu ka sugayaa inuu xilkeeda gudan karo. Waxa weeye qurbajoogta diasporada, qurbajoogta u dhalatay gobolka.
Deegaanka Waqooyi Bari waa in ay ogaadaan Soomaali haddii la faani waa dadka keliya ee xaqa u leh inay faanaan. Haddii Soomaalinimo, wadaninimo, diinnimo la sheegi, waa dadka horta calanka iyo faanka iska istaahila. Wiilkii aad soo saarteen ee halyeyga Soomaaliyeed ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxa weeye iyo dhammaan howlwadeennadii Daraawiishta, dhammaan howlwadeen Ismaaciil Mire, Abshir Dhoore, dadka keliya ee Soomaaliyeed ee boqortooyadii adduunka ugu weyneed wakhtigaa oo halkan aynu joogno xukumaysay, oo Hindiya haysatay, oo Afrika haysatay, boqortooyada meeshii looga talin jiray ee Westminster, deegaanka keliya ama Soomaaliga keliya ee baarlamanka boqortooyadii Ingiriisku ay ka fadhiisan jireen oo ajandaha baarlamanka lagu soo dari jiray waxay ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ismaaciil Mire, Abshir Dhoore iyo dhammaan howlwadannadii Daraawiishta oo ku abtirsada deegaanka Waqooyi Bari. Mar ayaa odayaasha Daraawiishtu intay shireen baa waxay dhaheen, "Sayid, dagaalkii baan ku daalnay, waxoogaa Ingiriiska aynu la heshiino." Ingiriisku qoraal buu soo qoray, wuxuu yidhi, "Daraawiish, dagaalkana joojiya, 2000 oo bownna bishii baa laydiin qorayaa, Nugaal keliyana ku ekaada, inta kale ka baxa." Golihii khusuusiga la dhihi jiray ee Daraawiishtaa shiray, ra'yigii baa la isweydaarsaday. Waxa la yidhi, "Sayid, waxoogaa dagaalkii, gaar ahaan dagaalkii maaragtay Jidbaale, jug weyn baa inaga soo gaadhay, lacagtana aynu ka qaadanno, dibna aynu isu habayno."
Sayidku wuxuu yidhi, anaa diiday deeqdiisa naari daba taallo. 2000 ee baarlamanka London uu aniga bishii ii qoray, anaa diiday deeqda ay naari daba taallo. Marka intaa waxaan u kormarayaa Soomaaliga Gaarisa jooga iyo Soomaaliga Jigjiga jooga iyo ka Jabuuti jooga, waqooyi iyo koonfur jooga, meesha laga hindisay in levelka qabiilka laga baxo oo loo baxo hanka dowladnimada, deegaankanaasaa u horeeya, ogaada.
Bismillaah, waxaan caawa ku faraxsanahay inaan maaragtay waraysi iga duubayo TV-ga qaranka Soomaaliya National. Aniga magacayga waxaa layidhahdaa Farxiye Maxamed Cali oo ku magac dheer Maama Qalaso, ku nool wadanka Australia. Waxaan leeyahay caawa waxaan halkan oo kale isugu imaanay oo naga faa'iidaysanaya barnaamijka caleemasaarka madaxweynaheena sharafta leh Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, oo loo caleemasaaray xafladiisii oo lagu qabanayo oo Soomaaliya o dhan ay kasoo qayb gashay oo lagu dhigay gobolka Victoria. Waxaan ku leenahay hambalyo madaxweyne, hambalyo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya fursaddan rabaa inaan salaan iyo fariin u diro madaxweynaheena sharafta leh, dal xoreeye iyo dal mideeye. Waxaan leenahay Xasan Sheikh, Professor Xasan Sheikh, dal xoreeye, hambalyo, guushaadii waad gaartay. Magacaa dal xoreeye bilaash ma bixin, laakiin haddaad ka dhabayso mar haddaabad Waqooyi Bari udubada u taagtay ee aad tagteed ku soo ansixisay ee maamul goboleedkaas maanta noqday maamul goboleed jira oo rasmi ah oo aad gacanta kusoo do, taariikhda horena way ku xustay, haddana way ku xusi doontaan. Hambalyaan ku leenahay, waadna ku mahadsan tahay ummadda Soomaaliyeed sidaa u garab istaagtay. Magacaaga dal xoreeyana waxa weeye saxiixba haddaana reer Waqooyi Bari ku dhufannay. Aad baan ugu faraxsanahay xukuumadda Soomaaliya. Soomaaliya ha israacdo, hana midowdo, meel kasta ay joogtana Soomaaliya Soomaali baa iska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Dhuux, afhayeenka jaaliyadda Waqooyi Bari Australia. Marka hore Ilaah baa mahad oo dhan iskale. Halkan waxaan u joognaa dabaaldeg iyo farxad, xaflad lagu soo dhaweynayo caleemasaarka madaxda Waqooyi Bari iyo in midnimada Soomaaliyaba runtii lagaga hadlo oo lagu xoojiyo oo lagu qurxiyo. Dad badan baa halkan iskugu yimi oo caawa aada u faraxsan oo soo dhaweynaya midnimada iyo xafladan iyo quruxda iyo dabaaldega loo sameynayo. Runtii marka ugu horeysa in midnimada Soomaaliya la ilaaliyo. Sidaad ogtihiinba, waa maamulka Waqooyi Bari wuxuu u dhisan yahay, u taagan yahay inuu yahay maamul midnimada ummadda Soomaaliyeed mar walba u ah runtii muunad ama astaan u ah.
Soomaali waa mid, waa ulya meerax, waan dadaan kala maarmin. Marka Soomaalida bridge-ka isku keeni lahaa midnimadii waa Waqooyi Bari. Midnimadii waxaa ka maqneed inay dhismato 37-dii sane, waxaa maqneed Waqooyi Bari. Maadaama Waqooyi Bari aan helnay, waxaan aaminsanahay dhankayga in Soomaali oo dhan ay midowday, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweyne Firdhiye iyo xukuumaddiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdibarre iyo dhammaan madaxdeenna Soomaaliyeed ee isku hawshay in ay dhidibada u taagaan Waqooyi Bari.
Gabagabadiina munaasabadda waxaa soo xiray oo halkaasi qadka telefoonka kala hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee isugu timid munaasabadan madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Madaxweynaha oo la hadlayay jaaliyaddana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan ka salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dadweynaha Australia, gaar ahaan gobolka magaalada Melbourne ee aad caawa ku shirsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahadnaq u jeedinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladatan iyo shirkan isugu yimid ee Soomaaliyeed baan salaan igu soo jeedinayaa mahadnaq. Waxaan sidoo kale gaar ugu mahadnaqayaa xubnaha guddiga iyo waxgaradka ah oo soo qabanqaabiyey shirkan iyo munaasabadan, annagana nagu casuumay oo fursadda noo siiyey in dadka iyagii aan maqalno oo la hadlaa. Intaa ka dabadow, goor dambaad ku jirtaan baan filayaa xilligiinii, waqti dheer idinka qaadan mayne. Annagu halka hadda shir baan u fadhinay guddigii culimada iyo wasiirada ee abaaraha, oo xaaladda meel dambay maraysaa xagga abaaraha. Intaasaan ku jirna hadda u fadhinay. Sida kale waddanka guud ahaan nabadgelyaa laga joogaa.
Xaaladda amni ee waddanku aad u wanaagsan tahay, xaaladda siyaasadeedna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ixtiqaanka ismarwaaga laga baxo Soomaali guud ahaan, waddankuna uu aado hannaan isla ogol yahay ilaah iidanka insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin maanta dhulka Soomaaliyeed waxaa soo food saartay iyo dadka Soomaaliyeed oo khatartii ugu cusleyd ee abid soo marta Soomaaliya. 35 sannadood oo waddankeenna dowladdii dhexe ka tala jirtay ay sii maqan tahay, waaynu khatar ku jirnay. Waxaad mooddaa maanta ayaynu khatartu inoogu weyn tahay, waayo maanta waxaa inoo soo fadhiiray cadow Soomaaliyeed iyo cadow Islaam oo si cad u sheegay waddankeena inuu kala qaybinayo oo uu kala goynayo. Khatarta intaa leeg hore umaynaan arag, badheerna umaynaan arag, laakiin maanta iyadoon laynaga qarnayn baynu indheheena iyo dhegaheena ku arkaynaa. Cadowgaa Soomaali ku soo duulay waxaanu si cad ugu sheegaynaa in dhulka Soomaaliyeed uu mid yahay, dadka Soomaaliyeedna ay mid yihiin.
Ugu dambeyntii munaasabaddu waxay ku soo gabagabowday jawi qurux badan. Dhammaan dadkii ka soo qayb galayna waxa ay xoogga saareen in midnimada Soomaaliyeed ay tahay mid lama taabtaan ah. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Ba, warbaahinta qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Iskuulkii deegaanka Durdur oo hoostaga degmada Xaradheere ayaa dib loo dayactiray kadib sanado uu xirnaa. Maxamed Cabdi Maxamuud Maxamed Daljir ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa deegaanka Durdur oo 35 kilomitir u jira degmada qadiimiga ah ee Xarardheere, koonfurta gobolka Mudug. Waxaynu maanta u imaanay xarig jarka dugsiga hoose dhexe ee Durdur, kaas oo 19 sano ka hor halkan laga dhagax dhigay, balse khawaarijta oo 15 sano deegaanka ku naaloonaysay ayaa burbur iyo saameyn xooggan ku yeelatay, albaabadana isugu dhufatay.
Deegaanka Durdur oo qiyaastii 35 kilomitir u jira magaalada Xaradheere ayaa muddo 4 sano ah xor ka ah kooxda argagixisada, kuwaasoo horey u burburiyey xarumihii adeegyada bulshada, gaar ahaan iskuulada iyo weliba goobihii caafimaadka, iyagoo albaabada u laabay islamarkaana burbur xooggan u geystay. Iskuulka Durdur ee ku yaala deegaankan Durdur ee degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey kadib muddo dheer oo burbur iyo weliba xaalado adag oo uu xirnaa. Iskuulkan oo muddo ku dhow 19 sano xirnaa ayaa maantay dib loo dayactiray, taasoo suuro gelisay in carruurta deegaanka ay helaan fursado waxbarasho oo muddo dheer ka maqneed.
Sabab waa dib u dhiska iskuulkan ganacsada Samatalis Xuseen Xeelo Faradheer oo ah ganacsatada ka soo jeeda deegaanka. Sidoo kaleeto hadda waxa uu ku nool yahay ama uu ku sugan yahay cariga Maraykanka, balse wuxuu wakiil ka dhigta mid ka mid a dhallinyarada lafdhabartu ah deegaankan oo lagu magacaabo Abaangaraad Nuur Xuseen, oo ah abwaan hal abuura bulshada Soomaaliyeedna magac weyn iyo maqaam sarena ku leh, kana mid ah dhallinyarada baraha bulshada sida aadka ula dagaalama kooxda argagixisada. Horumarka deegaankan ayuu hormuud u ah isaguna.
Galabta waxaan taagannahay iskuulkii deegaanka Durdur oo ah hoose dhexe sarena waan sugaynaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Iskuulkii oo dhismihiisa soo dhammaadeen maalmo ou dhismo ku jiray dabadeed, Alla subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalkeen Sabatalis Xuseen Xayle Faradheere oo asiga amarka Alle ka sokow suurto geliyey maantay dhismahan quruxda badanne oo aan taagannahay inay hirgalaan, maalka lagu bixiyeyna asigu koontadiisa ka soo saaray. Xildhibaanada afarta ah ee dadkan galabta iyo hor jooga matalana, sidii uu sheegay taliyaha ciidamada macawisleyda beesha Wacaysle, ahna sargaal ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug, xilka iyo xasaanaddu in lagu xaragoodo, bil lagu qaato, gabdhahana lagu sukaansado ma aha. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay waajibaadkiina guta, dadka aad matashaanna xaqooda u raadiya, oo adinkana ha idiin mahad celiyaan, adinkuna berrito si aad wax u heshaan ka shaqeeya.
Macalin Cali Maxamed Maxamuud oo ah maamulo hore ee iskuulka Durdur ayaa ka warbixiyey marxaladihii adkaa uu soo maray iskuulkan, isagoo xusay in dib u dayactirka ay iska kaashadeen ganacsato kasoo jeeda deegaanka, kuwaas oo kasoo jawaabay baahida waxbarasho ee ka jirta deegaankan.
Ahalka iyo qaraabada noo timid waxay booqasho idinkugu yimideen inay dhisaan niyaddiinna, inay wax idin baraan. Sida aad ogtihiin, dugsigaanu mar hore ayaa arday badan u dhiga jirtay, duruufo jira dartooduna nooga baaba'ay. Haddana Ilaahay mahaddii, walaalahan ayaa waxay isku taxallujiyeen inay juhdi badan iyo maal badan geliyaan. Saanaa loo qurxiyey, waa idinka dartiin. Lagu ganacsan maayo, bakhaar maaho, badar la dhiga maayo, waa madrisad waxbarasho dadka loo dhisay. Marka waa jiilkiina iyo wixii insha Allahu daba jooge, waa jiilka waaweyn oo anugu ka mid ahay inay wax ku bartaan iyo wixii da-aadayda ah. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi qalbi furan ayaa aqoontu gashaa. Inaad qalbigiinna furtaan, inaad waxbarashada himo yeelatiin, inaad isxoojidiin.
Dhanka kale, isku duwaha waxbarashada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Caraab, ayaa sheegay in 2 sano ka hor uu halkan baaq uga diray ganacsatada ka soo jeeda deegaanka. Baaqaas ayaa maanta midho dhalay, waxauna tilmaamay in dib u furista iskuulkan ay tahay tallaabo muhiim u ah horumarka waxbarasho ee degmada Xarardheere, farxad weynna ay u tahay maanta.
Warnaan u mahad celino walaalkeen ganacsade qurbajoog Samatali.
Ciidamada badda Soomaaliya ayaa u dabaaldegaya sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda. Burhaan Faarax ayaa ka waramaya.
Ciidanka Badda Difaaca Xeebaha ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegay sanad guuradii 61aad ee aas-aaskooda. Ciidanka Badda iyo Difaaca Xeebaha Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah u xusay sanad guurada kasoo wareegatay aas-aaskooda sanadkii 1965-tii, iyadoo sanadkani u buuxsantay 61 sano. Munaasabadda oo diiradda lagu saaraya doorka muhiimka ah ciidanka badda difaaca xeebaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin difaaca xeebaha dalka, la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah, ka hortagga xaalufinta xayawaanka ku nool biyaha Soomaaliya iyo joojinta qulqulka hubka sharci darrada ah ee badda laga soo geliyo dalka.
Taliyaha Ciidamada Badda iyo Difaaca Xeebaha Soomaaliyeed Admiral Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar.
Ayaa maanta munaasabadda ka jeediyey hambalyo ku aadan sanad guurada 61aad iyo taariikhda kaalinta ciidanka, isaga oo bogaadiyey dadaalka iyo nafhurnimada ay muujiyeen dhammaan xubnaha ciidanka.
Maanta oo ay tahay 10-ka bisha February 2026 oo ku beegan maalintii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed.
Taliyaha Ciidamada Badda iyo Difaaca Xeebaha Soomaaliyeed Admiral Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar.
Ayaa hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda ciidanka badda Soomaaliyeed, kuwaas oo uu ku tilmaamay laf-dhabarka taageerada adkeysiga ay ku leeyihiin dhammaan howlaha ciidanka.
Waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambalyadaasoo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa innaga oo gudanayna waajibaadkii naloo idmay ee ahaa inaan biyaha Soomaaliyeed aan ka difaacno nooc kasta oo cadow ah oo ku mashquulsan xaalufinta, sumaynta iyo kala goynta dalka. Intaas in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo isiiyey fursad aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa madaxda qaranka sida wanaagsan ay ugu howlan yihiin in la hormariyo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha si aan hagar la'aan ahna loogu mashquulsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyeynayaa in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda.
Awooddeennu waa wadajirkeenna.
Sanad guuradani oo kusoo beegmaysa xilli ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed muddooyinkii u dambeeyay lagu waday dib u dhis ballaaran dhammaan qaybahooda kala duwan, taasoo la xiriirta difaaca guud ahaan biyaha Soomaaliyeed, balse ay weli ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida kheyraadka iyo ammaanka biyaha Soomaaliyeed. Burhaan Mucale Xasan, warbaahinta.
Daawadayaal, warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararka aan kaga hayna dibadda, ku dhawaad 60 qof ayaa ku dhimatay dalka Liibiya.
Doon cinjir ka samaysan oo siday 55 rikaab ah oo markaas ay ku jiraan laba caruur ah ayaa ku qallimantay xeebta Liibiya, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay. Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee IOM ayaa Isniintii ku dhawaaqday in doonta ay siday muhaajiriin iyo weliba qaxooti ka kala yimid dalalka kala duwan oo qaaradda Afrika ah, iyagoo markaasi lasoo badbaadiyey keliya laba haweena oo u dhashay dalka Nigeria. Doonta ayaa degtay kadib markii ay biyaha ku socotay qiyaastii 6 sacdood, iyadoo ka soo baxday magaalada xeebeedka ku taala dalkaasi ee Libiya oo lagu magacaabo Alzawiya. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa sheegtay in sanadkan 2026-ka keliya ku dhowaad 500 oo muhaajiriin ah lasoo sheegay in ay markaasi dhinteen oo biyaha ay ku dhinteen.
Daawadayaal, warka habeenaa si toos ah ku daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo habeenimadan idiin taminaya anigoo ayaan aadan xisalkaas inooga nabadgelyo.